Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadyadii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee duqeymaha fuliya, halka ay kasoo dhaqaaqeen, gantaalada ay isticmaaleen, hadallada kala duwan ay adeegsadeen mas-uuliyiinta Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan miyay isdhiibaysaa? Waa maxay jawaabta hadda kasoo baxda Aayatullaahi Cali Khamenei? Goobaha ay bartilmaameysan karto iyo dalalka waqti xaadirkan cabsida weyn ay ka jirto. Arrimahaasoo idil ayaan si kooban kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Halkan waa goobta la sheegay ama lagu tilmaamay qolka operationka gaarka ee dalka Maraykanka. Waxaa ku sugan madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay si toosa ula socdeen dhaqdhaqaaqa iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay sameynayeen markii ay duqeynayeen xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Diyaaradahan oo ah nooca loo yaqaana B-2 ayaa la sheegay inay isticmaaleen dhowr gantaal oo midkiiba uu yahay ilaa iyo 14 tan, yacni ku dhowaad 14,000 oo kilogram oo waxyaabaha qarxa ah. Waana gantaalo loogu talagalay in ka badan 60 mitir inay dhulka hoose ay u galaan. Mar qura dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, waxaana ugu daran xarunta ku taala gobolka Qoom oo ah gobol buuraley ah oo dowladda Iiraan bay ugu talagashay halkaasi inay ku bacrimiso hubkeeda nuclearka. Aan kula wadaago marka hore hadallada madaxda ay isticmaaleen. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: dal aan dalkeenna ahayn, yacni ciidankeenna mooye, cid kale oo samayn kartaa sidaani ma jirto, oo ah in la adeegsado bambooyinka keeni karaya shucaaca nuclearka. Maraykankana waa dalka keliya ilaa iminka isticmaalay. Waxaana uu yidhi hadda ayay dowladda Iiraan fursaday u furan tahay oo waa inay miiska wadahadal ka timaadaa oo ay isdhiibtaa, wax walbaana ay ogolaataa. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi: waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Trump, laakiin waxaa laga hayaa erey ah marka ay awood timaado ayay nabad timaadaa, yacni awoodda ayay nabadda ku timaadaa, halka dowlado kale oo aragtida Maraykanka kasoo horjeeda ay qabaan marka ay nabad timaado ayay awoodda timaadaa. Hadalladaasi marka laga yimaado, aan kula wadaago ilaa iminka wararka dhanka Iiraan ka soo baxay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxa ay sheegeen keliya in ay waxyeelle ay gaartay albaabka laga baxo iyo kan laga galo ee xarunta muhiimka ah ee Fardow lagu magacaabo, oo ah xarun dowladda Iiraan ay ku bacrimiso barnaamijka nuclearka. Waxaa jirta goob aan ilaa iminka la taaban oo ah gobolka Busheyr lagu magacaabo ama xarunta nuclearka ee Busheyr, xaruntaas oo Raashiyaanka ay mas-uuliyiintiisa ay ku sugan yihiin. Israa'iilna looga digay xitaa inay halkaas iyo agaarkeeda ay gantaalle ay ku garaacdo, waxaana la rumaysan 200 ilaa 600 oo Raashiyaan ah inay ku sugan yihiin. Iiraan waxay sheegtay goor sii horreysaba xarumaha ee la bartilmaameysaday waa berigii maanta in wixii muhiimka ah ay kala baxeen oo goob ammaana ay geeyeen. Dhowr jeer ayaana mas-uuliyiinta ee dowladda Iiraan ay sheegeen hadalladaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen in xitaa Maraykanka bambooyinkiisa in waxba ka taraynin xarumaha ay ku hayaan barnaamijkooda nuclearka. Aan kula wadaago hadallada kale. Ayatullahi Cali Khamenei ayaa goordha warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: hanaga sugina inaan isdhiibno, jugta ama xanuunka aad ina gaarsiiseen mid ka xoog badanna waa waxa aad inaga sugaysaan. Waqti xaadirkan aan kula hadlaya ilaa iyo 50 ka mid ah maraakiibta qaada shidaalka ayaa mid kastaaba, yacni darawalka kaxaynaya, wuxuu doonayaa inuu ka cararo ama uu ka baxsado marinka Hormus loo yaqaano, oo ah goob ay Iiraaniyiinta ku xoogan yihiin, sidoo kalena muhiim ah, waxaana ay ka baqayaan in xaalad go'doona halkaas ay ku galaan. Cabsi weyn ayaa ka jirta guud ahaan gobolka. Cabsidaas iyo xalay wixii dhacay intaanan eegin, aan kula wadaago macluumaadka ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, halka ay kasoo dhaqaaqeen iyo hubkii ay isticmaaleen. Diyaaradda marka hore waxaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqday gobolka Missouri, gaar ahaana saldhigga Whiteman la yiraahdo oo ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ay isticmaalaan. Waana diyaaradda nooca loo yaqaana B-2 Spirit oo ah diyaaradda duqeynta fulisay. Waa diyaarad ka dhuuman karta raadaarka oo duqeymo si nabada intay usoo fulisay dib ugu laaban karta halkii ay kasoo dhaqaaqday. Markii saldhiggaasi ay kasoo dhaqaaqeen, waxaa la sheegay inay soo raaceen qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo iyagana sida la sheegay ah kuwa hawada ku siin karaya shidaalka ee diyaaradaha kale. Waxa ay diyaaradahaas iyagana kasoo dhaqaaqeen saldhigga lagu magacaabo Altas, waxaana uu ku yaalaa gobolka Oklahoma ee dalka Maraykanka. Intaa kadib waxay diyaaradahani ay yimaadeen sida la sheegay saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia oo badweynta Hindiya ah oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay si wada jir ay u isticmaalaan. Kadib ayaa la sheegay halkaas inay kasoo dhaqaaqeen oo ay hawada Iiraan ay soo galeen, sida macluumaadka aan ku helayno, kadibna ay duqeyntii ay fuliyeen waa berigii maanta. Madaxweyne Trumpna uu yiri ama uu iclaamiyey in xarumihii ugu muhiimsanaa ee nuclearka ee dowladda Iiraan inay bartilmaameysadeen. Aan kula wadaago goobaha la bartilmaameysaday. Waa xarunta lagu magacaabo Fordow oo nuclearka lagu farsameeyo, gobolka Qoom ayay ka tirsan tahay, xarunta Natanz iyo xarunta lagu magacaabo Isfahan. Saddexdooda maxay qabanayeen?
Xarunta Isfahan waa xarun cilmi baaris ah oo muhiim u ah barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Xarunta Natanz waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee uraniumta lagu kaydiyo. Xarunta kale ugu muhiimsan waa xarunta Fardow, waa sida la sheegay xarun dhulka hoose u qodan weliba in aada u dheer, waana xarunta sida la sheegay la rumaysan yahay in si weyn loo ilaaliyo barnaamijka ama howsha idilna ay ka socotay. Aan akhrino dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xalay markaan eegno sida ay wax u socdeen iyo sidoo kale in la malaysan karayay sidan inay wax u dhacayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ama barnaamijyadii ugu dambeeyey waxaan kugula wadaagay in Maraykanka uu aada uga taxadarayo in dhammaan maraakiibtiisa dagaalka uu keeno gobolka si uu kaga hortago weerar kasta oo dhanka Iiraan ka yimaada. Saddexdii markab ee ugu dambeeyey waxaa la sheegay mid ka mid a waa kii kasoo kala wareegay xeebaha koonfureed ee dalka Shiinaha, kaas oo shalay ilaa maanta oo xadal la qiyaasaya inuu imaan karayo gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka fekerayay in Iiraan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameyso inay yacni difaac adag ay usii sameeyaan, sida maraakiibta dagaalka ee gobolka ku sugan iyo ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey haddii aad xasuusataan waxaan idinla wadaagay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn Maraykanka mar kale uu ka saaray qaar ka mid a dalalka Carabta, sidii dhacday ka hor maalintii Jimcaha ee Iiraan la weerarayo oo Kuwait iyo Ciraaq iyo meelo kale laga saaray shaqaalaha aan muhiimka ahayn. Xalay sidaas oo kale Ingiriiska ayaa dhaqdhaqaaq xoogan sameeyey. Jasiiradda Qubrus saldhigga uu ku leeyahay, Imaaraadka Carabta saldhigga uu ku leeyahay, ciidanka Jordan ka jooga iyo sidoo kale gobolka maraakiibtiisa dagaalka ku sugan ayaa heegan buuxa la geliyay. Turkiga wuxuu u muuqanaya isaga inuu wax la socday, dhaqdhaqaaq ayaa dhankiisa uu sameeyey sidaan xalay idinkula wadaagay barnaamijkii ugu dambeeyey. Waxaa intaas sii dheer in dhaqdhaqaaqyo kale laga sameeyey qaar ka mid ah ee saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, sida Sacuudiga iyo meelo kale. Waxaa intaas sii dheer qaar ka mid ah dowladaha Carabta inay gebi ahaanba joojiyeen duulimaadyadii rayidka, si gaar ahaaneed garoonka mashquulka badan ee Abudabi ayaa la sheegay in la joojiyo duulimaadyadii rayidka. Arrimahaasoo idil marka laysu keeno waxay muujinayeen xalay inay calaamad ay u tahay waxa soconaya lagana dharagsan yahay. Kadib waxaa la isweydiinayaa sheekadii dhacday, waxa loo socdayna waa in la duqeeyo xarumahaasi, maxaa xigi karaya? Dowladda Iiraan aan ku horumarno, waxay sheegeen inay bartilmaameed u yihiin wixii hadda ka dambeeya muwaadiniinta Maraykanka iyo askari kasta oo Amerikaana oo gobolka ku sugan. Waxaa jawaabteeda la isweydiinayaa miyay soo daahi doontaa oo waxbay qiimeyn doonaan, mise waxay noqon doontaa mid kasoo hormartaa waqtiga la saadaalin karo? Iiraan mar haddii ay ku hanjabto marka inay bartilmaameysanayso muwaadiniinta Maraykanka iyo ciidanka Maraykankaba, maxay u baahan tahay? Waana goobtee meesha ugu dhow ee ay bartilmaameysan karaan? Iiraan waxa ugu dhow oo ay muwaadiniinta Maraykanka ku sugan yihiin waa Suuriya oo ciidamo Amerikaan ay joogaan oo xuduud la wadaagtay Iiraan, waa Ciraaq, waa Turkiga iyo guud ahaan gobolka. Yacni meel muwaadin Amerikaan ah iyo askari Amerikaan uu ka maqanya maanta Bariga Dhexe ma jirto. Laakiin jawaabta ay bixinayso iyo waxay adeegsanaysa ayaa waxay calaama su-aal dul saaran yihiin dhanka Iiraan marka la eego. Madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu kasoo jawaabay hanjabaadii dowladda Iiraan ee ahayd inay bartilmaameysan doonaan shakhsiyaadka iyo ciidanka Maraykanka, waxaana uu yiri yacni weerar kasta oo lagu qaado muwaadiniinteena Maraykanka ee gobolka ku sugan waxaa jawaabtiisa ay noqon doontaa mid ka xoog badan wixii aan maanta samaynay. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, Israa'iil waxay bilowday duqeymo xooggan oo ay ka fulinayso gudaha dalka Lubnaan. Xalayna sidaas oo kale xarumo dhowr oo ku yaala Khan Yunis iyo qeybo ka mid ah magaalada Gaza ayaa gantaaladii ugu badnaa lagu garaacay. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Maraykanka iyo sidoo kale dadka shacabkaba ay ka daaleen dagaalka aan dhammaadka lahayn, waxaanay ku tilmaamtay dayacaad iyo arrin khatarteeda leh go-aanka uu qaatay madaxweyne Trump ee lagu duqeeyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaana uu taagan yahay waxaa meesha laga saaray dadkii xasuuqa u geysan jiray dadka shacabka ah ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu yidhi arrintan waa waxaan la aqbali karin, waana arrin yacni horseedi doonta xasilooni darro guud ahaan gobolka ah. Waxyaabaha kasoo kordha aan kula wadaagi doonaa insha Allah.